Saaray qof aan soo saaray, ii aamus marka, ii aamus. Qof arrintaa dhan yaqaanaa kuu saaray wasiirka, adiga lala hadlaysid ayaan Cawad soo dhawa baay.
Asalaamu calaykum, wayna salaamayaa dhammaan walaalkay AJ iyo dhalinyarada kale oo gruupka saaran. Maanta dhan hoos baa inii joogay, waxaan islahaa ayaga waqti si ha sheekaystaan oo maaragtay ha doodaan. Hal mid baan usoo fuulay arrinta wiilka. Ninka ilmaha gabadha gaalada ka siiyey waa wiilka reer Mahad, waa wiilka gabadhiisa inkirayay, waa wiilka yiri gabadhaydu waa jareeroo ma dhalin.
Adiga yaa tahay abaa? Iga raal lahow.
Anigu reer Mahad baan ahay.
Waa aqaanaa, soyna Cawl ma tihin.
Waxaan rabaa hadal inaa caddeeyaan rabaa qof kale inuu ahayn qof ka hadlaayo gabar inaad yartan inay tahay.
Ayadaaba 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 cadaysay oo tiri Asaga siiyey ilmaha.
Meesha ku soco. Soco.
Midkan kaloo asna ilma adeerka aan nahay, ninka la yiraahdo Khaalid Milow, qolkiisa asagoo saaran waaba uu kubibay tiri anna inaa caawiyo ma rabina, shaqaan lahaa, soo anaa siiyey, life buu ka lahaa.
Weydiin karaa abaa? Ayaan su'aal weydiin karaa?
Ha Wasiirku marka dhamaysato aboo ka weydii su'aalahaaga, iga raalo abow. Raalo inaad gacale.
Nalamana dhaqan ahaan, Nalamana qabiil ahaan, namana sheegan karo, meeluu ka yimidna ma naqaano. Ninka ilmihiisii eeg, wax walba waxbay ka qurux badan yihiin. Gabadhan waa gabar xarig isku xiray in adeertinimada ka soko laba qof oo nolol wadaagay weeye. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa carab iyo labadiisa daan baa iskugu dhowo, waa isqabtaan. Ma fahmaysaa? Ninka ilmihiisa walaala gaalada ugu yaroo siiyey annaga namana sheegan karo. Warkiisana inaa iska dhigtaan iska daysaan baan jeclaan lahaa, oo gabadhaa sidii loo caawin karo loo caawiyo, oo tolnimo leh, oo ehelnimo leh, oo ilmaadeertinimo leh, oo walaaltinimo leh, oo soomaalinimo leh. Hadda qabiil sheekadeedu waa ka gudubtay. Sababta waxa weeye gabadhaas had 2 sano ku dhawaad bay ooyis oo tollo ayay lahayd, Majeerteenow lehed, oo Cumar Maxamuudow leh, oo Maxamuud Saleebaanow lahayd. Cid ka hadashay ma jirto. Ninkii qabsan lahaa ayadoo in adeerkeed ahaa iyo kii asaga qabsan lahaa in adeerkeed ahaa waa kuwii walaal ku tiiqtiiqsanayay oo ninka daalimkaa soo saaranayay, qolalka soo saaranayay oo lahaa sheekeeyo hadalan ku dhegeysanay. Ma fahmi?
Wiilka leelkasiwe, okay. Caruurta waxaad afkaaga hadda aad noo sheegaysaa isagaa caruurta u wacay qolooyinka caruurta oo caruurta ku wareejiyey. Ma saddexda caruur buu ku wareejiyey mise labadii uu dhalay?
Wiilka hore anigu ayadoo anigu meesha ma joogin oo qabri baan leeyahay walaa 2 mitir oon qofna ii seexanaynin oo aniga xisaab Ilaahay sugaysaa. Waxa ayadu sheegaysa wiilka xaamiladiisay ahayd, wiilkay labada ilmood oo like wiilkay gabadha ah waa saan anigu u maleeyey oo ayadu ay leedahay ayadoo uur leh. Hooyadu markay uurka leedahay walaal dulqaad badan baa ka luma, stress baa ku dhaca, wadan qurba a joogto, nolol fiican ahaysanoo ninkii nolosha la wadaagay bahal guriga u jooga uu ku noqday, xaalad adag bay hooyadu geli kartaa, gelaysaa. Ma fahantay? Gabadha ma wiilka ma aqaan, laakiin wiilka uu gaalada u dhibay waa wiilka hore oo Leelkase oo ugu yeeray. Labada kalena waxay leedahay codadkeeda dib u baara. Waxay leedahay markii intaan uga tago ku iri shaqaan tegayaa baan ku iri iihaa ilmaha, markaasuu yina hayn meenu jaanis umahaya, gaaladaan u dhiibaya, saasuuna gaalada ugu dhiibay.
Okay, ayaanay hadalkaaga waa ku fahmay.
Wasiir ogsina bo, ogsina, ogsina. Walaalkay laif kudhiglaa soo galay, laif kudhigla shaqadaada qabso, hore u soco laan dheere.
Okay.
Ku soco.
Ayaanay hadalkaaga waxaan ka gartay in caruurta aanan hal waqti la qaadan ee caruurta la kala qaatay waqtiyo kala duwan.
I think.
Hadalka saasuu ahaaba, aniga afkeeda ka xaqiijiyey, waxaan adigana marlabaad kaaga xaqiijinaya. Soo saas ma ahayn?
Caruurta fiiri, horta muhiimaddu mata caruurta ninkan gaala ayago isagu muu dhiibay, cidoo doonta ha ahaata, ama kuwan kan hore ha ahaado ama labada dambe ha ahaado, asagoo caruurta gaalada muu dhiibo ma cadaynaya inuu u dhiibay? Ha iyo may, muhiimaddu waa intaa, ma ogtahay? Hadduu saddexda u dhiibay iyo hadduu kan hore u dhiibay iyo hadduu walaala kan dambe u dhiibayba, soo ma ahan wax asagu dhiibay oo fal uu sameeyey? Ma taha mise ma aha?
Waa faluu sameeyey.
Ma tahay? Qiil ma yeelan karo hadduu saddexda u dhiibay iyo hadduu mid u dhiibay iyo hadduu laba u dhiibay laba intaba qiil uu sameeyey weeyaan, wax uu sameeyey weeye, qiil raadisna ma noqon karto. Afkiisa ninka anigu waxaan ka calool go'ay, ninka raggaa wuu xanaaqi karaa, wuxuu doonu sameyn karaa, laakiin jiirkiisa maalintuu leeyahay anigu ma dhalin jareerta, anigu mana aqaan, ma dhalin, markuu leeyahay ku dhibaateeyey halka intuu jooga maanta ku tiqtiiqsanaya, ku caytamayo, iyadii aflagaadaynaya, wax aan laga hadli karin baa jira. Ilmo lagama hadli karo. Qofka ilmihiisa ka hadlo walaala, ilmihiisa ku tilmaamay inuusan dhalin oo jareer ku tilmaamay oo gaalo barkood siiyey, walaal waxa la tirsadan maaha, tirsan gabadha see ku caawin karnaa weeye muhiimaddu.
Ereygaas ma yiri? Ma ogtaa ereygaas? Ereygaas ma ogtaa ayaanay? Ereygaas muu yiri walaal? Inaad ereygaas waxaa maqasho waa.
Muxuu yiri arigee?
Ereygaas uu leeyahay carruurta aniga ma dhalin uu leeyahay, ma isagaa yiri ama erey waxaa waaye?
Yes. Gabadha ma dhalin buu yiri. Ka carqare comment oo dhan ha ii markhaati furan. 1,100 qof baa, 1,100,000 oo qof baa daawanaysa. Ma dhalin buu yiri gabadha oo waa jareer.
Oo meelay ka keentay ma aqaan. Anigu wiilkaasaa dhala, wiilkayga maxay igu haysataa buu yiri kelmad.
Ana halkaan ay timaada aniga ogta umaleyna aniga qof
Na afkaaga kula hadashay si private ma ula hadashay inaad
Maya, ani weli gabar tirabta ku jirta si private looma hadlin.
Okay, good, waa kaas ah. AJ, waxaan wanaagsan caruurta saddex weeye. Maanta annaga hal ninna ma eedeyn karno. Wiil waa kala tageen baa la yiri, kii dambe hadda ugu dambeeyey waa kala tageen, ilmahana waa la qaatay. Waxa meesha yaalla waxa weeye, AJ walaala, hadda waxay noqonaysaa another issue kale noqonaysaa haddaan idhaahno aabbayaasha aawe, halkay aadeen iyo mataqaanaa maxaa gabadha ilmaha loogu dayacay iyo ma aabbayaasha baa loser ahaa.
Isha ma noqonayso, ma noqonayso.
Arrin kale.
Inaadeer, gabadha keli baa ku wareersano carruurta ordayso.
Te walaal xoogaa Okay, AJ, afka Caysho waxay ka sheegtay ma xukmin karno.
Dhalay aawe.
Waa inaan wixii ogaanaa horta. Macnaha waxaan ka wada macnaha in la soo baaro caruurtii aabbayaashoodii miyay ka warhayeen ciladii caruurta loo qaatay. AJ, waa arrin kale, walaal macaane.
Abow, hadalka haddaan run beenta ka sheegno, waxaa lagu yidhi aabbayaasha aabba ka mid ah, magaciisa aan sheegaynin, baa cayaalka ugu wacay meesha maarata child protective ugu wacay oo yidhi qaata, ani ma rabi cayaalkaane. Saasaa la leeyahay.
La leeyahay.
Beentaane, haa.
Caisha Buubtaa 100%.
Meesha saasaa la leeyahay aan ku dhaha, walaal macaan, waana haddaa been sheegayan dadka waa dhihi karaan.
Waa runtaa, saa
Ayada hal wareysa, ayada inta lasoo qabtay in la wareysto.
Kuwiinay muud gala baa, kuwiinay muud galda baa, annaga wada hadlayna muud gala. Hey, muud gala horta.
Faya kusina.
Horta dadka muud gala horta niyo.
Wasiir aboowe, waxaad samaysaa gabadha waxay dhageysade, qof jarmalka jooga intaa u dirtid, waxaa ku dhahdaa gabadha u tago, waxaad samaysaa meesha ciyaalka ee dhahda dadka waa geyna, ha geyso oo ha la soo ogaada run inay sheegaysa, inay been sheegaysa.
Laa ilaaha
Hadaa intaa ku qanacday, walaalo.
AJ abba, waa mahadsan tahay AJ. Walaala, hadalka i tiri waa runtaa, sida aad u maqashay ayaan u maqlay, soo saas ma aha?
Waa gartay.
Social mediaad ka maqashay, soo maaha? Social mediaan ka maqlay, Caaishaad ka maqashay afkeeda, Caaishaan ka maqlay afkeeda. Walaale, waxba saas kuma xukmin karno.